Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabditax Macanuur ah. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: afar wiil oo walaalo ah ayaa ku geeriyooday dhismo dabaq ah oo maanta kusoo dumay. Xafiiska xeeraalyaha guud ee qarankana waxa uu maxkamadda gobolka Banaadir u gudbiyey eedda 36 eedeysane oo ajaanib ah. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdishona waxa uu ka hadlay saraakiil la tuhunsan yahay inay ku lug leeyihiin maandooriyaasha lagu iibiyo magaalada Muqdisho. Hay-adda UNFPA ayaa Muqdisho ku qabatay xuska maalinta caalamiga ee umulisooyinka. Daawadayaal, intaasi waxay qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garo wararkaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan, balse marka hore.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Allah u naxariistee, afar wiil oo walaalaah ayaa ku geeriyooday dhismo dabaqa oo kusoo dumay, kaasi oo ku yaala degmada Shangani ee gobolka Banaadir. Waryahayaga Nimco Ardoofe oo tagtay ayaa warbixinta warkan inooga diyaarisay.
Afartan god ee idiin muuqda isla markaana la iska garab qodaya waxaa lagu duugayaa afar wiil oo isla dhashay oo ku geeriyooday guriga sarta kunka shilin ee degmada Shangaani oo xalay saq dhexe ku soo duntay. Waxay ahaayeen kuwo da' ahaan isku xiga isla markaana jiray da'da 10aad ilaa 15 inta u dhaxaysa. Xilli bannaanka guriga ay hurdayeen qoyska oo ka koobnaa 11 carruura iyo labada waalid ayaa la sheegay in ay ku soo duntay guriga, waxaana badbaaday qoyskii kale halka afarta wiil ay geeriyoodeen. Sartan oo ah mid qadiimi ah oo la sheegay in qarniyaal ay jirto ayaa qoyskani waxa ay deganaayeen muddo 8 sano ah, isla markaana ay ku kaliftay dan iyo duruuf sida ay noo sheegeen. Meydka ilmaha ayaa lagu aasayaa meel aan saas uga fogeyn guriga ay deganaayeen oo garabka ku haya xeebta Curubo. Aabbaha qoyska oo lagu magacaabo Jimcaale Gaab iyo mid ka mid ah dadkii markaasi dhacdadan markii ay dhacday ugu soo horeeyay ayaa TV-ga Somali Cable uga warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Meeshaan aad arkaysoona jajabanaan deganaay aniga. Muddo kadib shaki aan ka galay, waxaan bannaanka u soo bixiyey laamiyerigaan u dhisay. Sidaas iyadoo ay tahay oo aan markii horeba aan meesha aan shaki uu nooga jiray, xalay haddana kulayla dhacay. Ciyaalka waxay weydiisteen inaan ay seexdaan meeshaan barxadda, maadaama kulayl lagu jiro, midna uu neef qabato uu qabay. Waxaan idhi iska dhigta joodariyaasha halkaa dhigta. Sidii bay meesha ku dhigteen. 9 saac iyo bar anoo cunug sharobo siinaya bahal iiga kacay oo aan meeshaan ku dhex jirna hadda dabakaayadan sii jeedaa, habartiina oo umulna meesha iyaduna cunug kaloo dhowr habeen jira ay ku hayso. Yaa waxaa isla soo guuray meeshaas ugu sarraysa dhagac ah ayaa soo go'ay, wuxuu isla soo martay qaybtan wixii ahay isla soo martay dig iyo damtii yeertay, qoortan albaabka ka soo bixi maagay, salba iswaato saan ii soo dhaaftay garabkii guriga oo onuga aan ka waxaynay qaybtii 1 mitir meel u jirta gudahay soo gashay. Wixiina waxay ku soo wada kor dhaceen afartii wiil meeshay jiiftay. Aniga markaan arkay miisaanka qarada waxa soo dhacay oo meeshii wiilasha jiifan korkooda koray, waxaan isku barogaraamay bal inaan badbaasho toddobada cunugoo meesha ku hartay habartii umula. Alxamdulilaahi, waa ku guulaysanay, Ilaahay baa iska lahayd ra'yigaas. Gurigan waxaan deganahay hadda aniga qoysaan ilmuhu ii deganaayeen 8 sano.
Isaga wuxuu dhisan yahay 400, 600 oo sano uu dhisan yahay. Gurigan waa Sicid Barqash dhismayaasha uu ka tega waaye. Marba wuxuu ahay madaxtooyada dhan oo looga taliyo u ahay, marna wuxuu ahay xafiisyada maamulka dekedaha meeshan xarimana ku soo xiro jiray ilaa Etoobiya ganacsi taga maraan dekeda aanan lahayn. Burburka guriga waxaa sababay dayactir la'aanta iyo inuu qadiimi yahay ayaa sababa. Maane guriga madfacna kuma dhicin, nuclearna kuma uusan dhicin. Gurigu dayactirna ma uusan haysan, qadiimina waa ahay. Anigana nafaa ii geyso meel kaleeton ubadkayga aan geeya amaan kiree iska bixiya maanan awoodin. Sidaas ayaan micnaha aan u soo galay. Cabsidii ugu jirtana ka sikaan isriyo halkaan dhis, haddaan ka soo sikadana derbigii soo go ayaa ka daba yimido. Hadda fiiri, waxaad ogaanaysaa qofka meesha dhacaankiisu ku baxayo. Ifan haddana xataa dhaqaalo kasta leeyahay oo aan meel kasta aan dego guriga ugu qaalisan, aniga ilmahaygu meesha waa ku dhiman lahay.
Daruuftaa keenayso qofka asigoon awoodi karan guryihii hadda Xamar kan ugu yar $100 la kireeyaa, qofkiina ma awoodi karo. Marka meeshii markaas uu ku noolaahay inuu qofkii meeshii oo hagaajisto oo toosisto oo ku bari galo, sidaasoo marka daruuftaasaa keenayso. Waxaa looga baahan yahay dadka kolley, dadka waa dad daruufaysan. Qofkii hadda dhibaatadan oo kale ninkan ku dhacdo kale waa dhibaato masiibo oo rabbaani waaye. Waxaa loo baahan yahay in la caawiyo haddii meel loo helayo ilmihiisii inta kale ay ku noolaan karaan, in meel ay siiyaan, meel ay u yidhahdeen ilaa ayagaa dawlad ah. Ninkan ma haya nin hadda shaqaynaya ma aha, nin dhaqaale kale meel kale ka soo galaya ma aha.
Nimco Muxudiin Cabdifo, Somali Cable TV, Muqdisho.
Xeeralyaha guud ee qaranka ayaa maxkamadda gobolka Banaadir u gudbiyey eedda 36 ajnebi ah oo loo haysto dembiyo kala duwan. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ayaa lagu yidhi: xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka waxa uu maxkamadda gobolka Banaadir u gudbiyey si waafaqsan qodobka 71aad ee HCS eedda 36aad ee ajaanibta. Eedeysanayaasha oo ku eedeysan kalluumaysiga sharci darra iyo ku xadgudubka biyaha Soomaaliya ayaa ciidanka badda Soomaaliyeed gacanta ku soo dhigeen iyagoo kalluumaysi sharci darraa faraha kula jira gudaha baddeenna, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska xeeraalinta. Xafiisku wuxuu maxkamadda ka codsanayaa in la muddeeyo dhegeysiga dacwadooda si loo gudagalo maxkamadeyntooda. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka waxa uu go'aanka ilaalinta xuquuqda biyaha dalkeena iyo horgeynta sharciga cid kasta oo lagu soo qabto ku xadgudubka biyaha Soomaaliya si muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu xaqiijiyo inay helaan nolol wanaagsan. Xafiiska waxa uu mar labaad bogaadinayaa, lagu yidhi qoraalka, ciidanka badda Soomaaliyeed oo u taagan la dagaalanka iyo ka hortagga kalluumaysiga sharciga baalmarsan iyo weliba horkeenidda cadaaladda cid kasta ku xadgudubta biyaha Soomaaliya. Ugu dambeyntii, qoraalka ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta qaranka ayaa lagu yidhi: xafiiska waxa uu ugu degayaa shakhsiyaadka iyo shirkadaha ka raadinaya faa'iidada kalluumaysiga sharciga baalmarsan ee ajaaniibta ay ku hayaan baddeenna Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay saraakiil la tuhunsan yahay inay ku lug leeyihiin maandooriyaasha lagu iibiyo magaalada Muqdisho. Salebaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa mar kale waxa uu sii xoojiyey howlgalka ka dhanka ah maandooriyaha. Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa socday howlgallo kala duwan oo laga sameynayay xaafadaha magaalada Muqdisho iyo goobaha maqaayadaha ee lagu caweeyo. Howlgalkaas waxaa laga soo horjeeday maandooriyaha lagu isticmaalo Muqdisho laguna iibiyo goobaha la ogyahay ee magaalada ku yaala. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho waxa uu xalay goobjoog u ahaa goob lagu soo bandhigay noocyada maandooriyaha ee uu ku jiro xashiishka. Howlgalkaas waxaa laga sameeyey degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana goobtaasi tegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Madaale iyo xubno kaloo ka tirsan maamulka degmada iyo saraakiil ka tirsan booliiska. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu ka hadlay howlgalka halkaa laga sameeyey. Dhinaca kale waxa uu sheegay inay soo gaarayaan fariimo ku saabsan in saraakiil ay hormuud u yihiin maandooriyaha lagu iibinayo laguna dhex qarinayo gudaha magaalada Muqdisho.
Xashiish ama maandooriye oo aan agta ka taagannahay asiga iyo waxyaabo kale oo maandooriyaha ah. Runtii waxaan aad iyo aad u aaminsanahay dagaalkii aan la galnay maandooriyaha inuu dhab naga yahay oo gobolka Banaadir maamulkiisii, guddoomiye ku-xigeenadiisii oo hadda garbeyga taagan arrimaha bulshada iyo amniga siyaasadda, guddoomiyihii degmada Kaaraan iyo saraakiishii hay-adaha amniga, gaar ahaan caawa waxaa na dul taagan boliis militaaradii lagu soo kordhiyey amniga magaalada Muqdisho oo qayb ka ah soo qabashada daraagiskan aan dul joogna saacan. Way ku mahadsan yihiin runtii juhdiga ay bixinayaan. Go'aanka waa sidii loo gaaray kii 4ta maalmood ah inuusan noqon ayaan rajaynaynaa.
Oo aan ka daba tagno goob kasta iyo guri kastaba. Daraagiskan ilmahayna lagu fasahaadiyey, maandooriyaha ah, dhaqankayni suubanaa iyo qiyamkii iyo akhlaaqdii iyo diintayniba ku ciyaaraayo. Cid kastoo nafka raadinaysana waxaan leenahay meel kale nafka raadi. Waxaa noola sheegayaa mar kastaba rag saraakiil ah inay hormuud u yihiin dadka ka ganacsanaya barnaamijyadan, ama soo gelbinaayo, ama guryahooda ku haayo, ama maaragta goobaha lagu gado ayagu ilaaliyaal ama waardiye ka ah. Raggaasna waxaan leenahay nolosha meel kale ka raadiya, ilmihiinna xaaraan iyo waxaan alla raalli ka ahayn ubadkaynana lagu fasahaadinaayo ha ku korinina, ee wax xalaala ku korsada. Waxaa noola sheegayaa bacdaas yarta ah ee hadda halkaas nagula tusaayey inay $25 ay joogtaanna la tusayaa. Waa runtii waa nasiib darro, annaga ummaddaynay la daalaadhacayso abaaro, colaad iyo dagaallo, baahiyo fara badan ay iska jiraan, in maanta haddana daraagis dadka laga iibiyo, suuqa la soo geliyo oo qiimaha intaas la eg lagu iibinaayo, runtii waa nasiib darro.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Odayaal dhaqameed ayaa walaac xooggan ka muujiyey duulaan ay sheegeen in lagu soo qaaday dhulkooda. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan soo diray.
Inaanay beertii Maxamed Rooble ahayn waa wada garanaysaan. Laydinkuma eegeen, ha ku eegina. Qabta ninkaa gardarru wadaaye. Haddaydaan qabanayn si wanaagsan u soo raaca oo soo garab joogsada oo caaqilkow soo horgal yaa oo nin dee weeraroo Isxaaq maanta wuxuu heeray noqo.
Reerkaanu nahay waa la garanaya. Marka hore waa ergeynaa, waa ergeynaa, waa ergeynaa. Markay soo kadoodana qorigaanu isticmaalnaa. Marka la qaado annagu kama baqanno, waa ku dhimannaa.
Maanta garbaa la hayo caaqilkiisii anigoo ah, waxaan leeyahay dadka ay maanta ishayaan ee de waxaanu aragnaa in bareer cad.
Laga soo dhoobdhoobay meesha la yidhaha Macallin Haaruun ee ina Geerjire kow ka yey, iminkana uu ku dhex jiro. Haddii aanay xukuumaddu wax ka qaban, aanu magacawnay ragga aanu magacawnay nabadgelyada qaabilsanay, hadday wax ka qaban waayaan, wixii ka dhaca dowladda ka mas'uula.
Shirkan jarayd ee magaalada Hargeysa ay ku qabteen cuqaal madax dhaqameed ayaa waxay sheegeen dhul ku yaala degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan kasoo horjeedka Hotel Niil ee beriga magaalada Hargeysa. Waxaana ay sheegeen in dhulkaasi ay ku haystaan, waa sida ay hadalka u dhigeen, dad sifo sharci darraha ugu haysta dhulkaasi, iyagoo ugu baaqay duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo taliyaha ciidanka booliska Somaliland Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi in ay wax ka qabtaan dhulkaasi.
Waxaannu haysanaa mulkiyad 1975-kii la iibiyo, nin lahaa uu nagaga iibiyey, annakuna 80-kii yaanu iibsannay, yaanu sharciyaysannay. Waxaannu haynaa taas Soomaaliya, tii toonbalaynka. Waxaan mar labaad deedafaynayaa oon halkan aad ayay aad u cambaaraynayaa Macallin Haaruun, guddoomiyaheedii hore ina Geer Jire, ka imaka ku-xigeenkooda, ayagoo dhulkayagii foojari dul saaray oo dad aan lahayn oon iibsan oon meel laba ka soo gelin dejiyey, foojarina saaray. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan loo diray baadhista guddida hore Sabco, guddidu hoggaamiyo, inay soo caddaysay inaa ina Geeljiri laga eriyey Macallin Haaruun oo guddida hoose lagu daray, haddana guddi kale loo saaray oo layidhi waxa raacayaa tii hore. Muxuu xogeeya magaciisa? Siciid Nuur. Waxaan halkan aad uga caddaynayaa Siciid Nuur oon aad iyo aad u cambaaraynayaa meeshuu baadhitaanka ku sameeyey ee la soo saxay oo waraaqaheedii uuna siiyey, inuu haddana guddidii dambe ee foojariga uu raacay uu yidhi ina hebel iyo waxaan u sheegayaa kii naga iibiyey waa badjoog inankiisi. Waxaan cod dheer mar labaad u dirayaa duqa caasimadda Hargeysa, maayirka Cabdikariin Axmed Mooge, ninka meeshiisa lagu dulmeeye, lagu xidhaayo ee lagu bahlaynayo foojariga, cadaalad buu ku yimi maayirku. Dowladdaada hoose musuq maasuqa Macallin Haaruun ee hareeyeyna Geeljire ka koowayahay ka Macallin Haaruun Ee lagu dulmiyaayo degdeg haddaanad u faragelin maanta laga bilaabo wixii ka dhacaana ku shaqo kuma lihin. War weligeed baad ergeel laysu garanaya lama kala xaraysane. Yaa taangigiinnaa qaata fidmu wadaaye. Anugu waxaan leeyahay taangigaasu xaqdarruu ku yaallaa. Calimaanaa keenay, waa kii sharciga aanu nidhi waannu ka garnaqnay, waannag nidhi wax caddayso, waa kii adeer keenay mid hayballaanbada. Yaa ka kalena wuxuu keenay 9 warqadood oo mid waliba xalaaltay oo abtirsatay. Laba la simo maaha. Ninkaa waan la hadlayaa, waxaan leeyahay taangigaaga qaado. Maxamed Aadan Saqadhina waxaan leeyahay war caddaalad baan kugu ogaa, amnigiina waa taye, arrinkaa xoogaal baad ka taye, gacanta geli oo wax ka qabo. Waxaan leeyahoo kale Cabdikariin Axmed Moogaan la hadlayaa. Abti Abakar Muuse kumuu dooran, wallaahi inaan Abakar Muuse ku dooran, Abakar Muuse kuma dooran. Cabdikariin Axmed Moogow ummaddaa ku dooratay, caddaalad bay kaa uriyeen, caddaalad bay kaa uriyeen, caddaalad bay kaa uriyeen. Tii Hawd joogtay iyo tii Waqooyi joogtay iyo tii Hargeysa joogtay, Axmed Cabdikariin Axmed Mooge, Cabdikariin Axmed Mooge yaa waxa weeyaan ummaddaa urisay, caddaalad baa lagaa uriyey. Codkan ku siinay madaxweynuhu ma helo, caddaaladdii ku shaqee, meeshaa cidnaha ku hadlayn. Waa 130 jir Cabdalle Hirad. Yaa dawladdu adeer duqii Hargeysaa tahay, haddaadka la dhacaya aanad dhicinayn, yaa caddaalad maaha.
Cabdalla Hirad nin waliba naftiisa dhiigga wuu huraya. Waxaan ka mid ahaa raggii hore ee beerihii reerku lahaa ee dawladdu ku magacaawday warshadda kabidda ee magacooda la salliday, raggii ka dagaal gala ka mid ahaa. Tanna diyaar baanu ahay, xigtaanu ahay, waa Cabdalla Hirad. Dagaalkaa waxaan gelayaa markaan cadaalad waayo.
Xaaji baan Cabdi Xaaji Cumar beerta Cabdalla Hirad iyo aabbahay ka iibiyey. Markuu ka iibiyey anigu maan jirin, kuwan haystaana ma jirin. Waxa weeye beerta Cabdalla Hirad uu igula dardaarmay aabba, isagaale wuu tusay, waan caddaynaya, anaa caddaynaya. Dhow walbuu iga joojiyey. Beerta Cabdalla Hirad baa leh.
Waana xil iska saar shananka bilayska Maxamed Aadan Saqadhi, maayirka caasimadda, wasiirka arrimaha gudaha, hay-adaha amniga oo dhan. Waxaanu ugu baaqaynaa shicibku isdulmigiisa iyo ninka taagdareeyee la damaaciyayo. Hadday dawladdu u dadaali weydo, u shaqayn weydo, daacadnimo arrimihiisa ku eegi weydo, dee markaa shicibku inuu isdilaabay doonaysaa, jiritaankeedana kayma la isugu dhuuntaa bay noqonaysaa.
In meeshaa odayaashii ka garnaqay aanu nay Cabdalle Hirad lagu murmi maayo. Meesha Cabdalle Hirada waa meel u cad, ilaa mulkiyaddiisii buu haystaa, waraaqihii lagaga iibiyey buu haystaa, inankii kii laga iibiyey inankiisii baa jooga ee aabbihii kula dardaarmay Cabdalle Hirad leeyahay. Ku waayo waxaanu ku nihi halkan Cabdalle Hirad baale, adigu meeshaad faylkani yahay u doono. Kiibaa dowladda hoose ee xaafaddaa la yidhaha, dowladda hoose aan wada ceebayn la yidhaha Macallin Haaruun, ninkayna Geerjira la yidhaha baa kowka oo sameeyey. Waxaannu leenahay arrintaa xukuumaddu waxaa ka qabato. Ninkaa Cabdalle Hirad meeshiisaa mulkiyaddii buu haystaa, tii lagaga iibiyey buu haystaa.
Caddahay dadku yuanu isku ambanin, yaanu dadku isdilin. Waxaan leeyahay arrinkaas si fiican hawlgasho dawladdu.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toosna kaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macalin Nuur idiin warramay daawadayaal, warkan lacantan ugu doono sidaas iyo nabadgelyo.